Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa sayidina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Baabu bayaani tafaaduli alislaami wa ayi umuurihi afdal. Wuxuu u baab yahay bayaanu tafaadul alislaam, islaamka tafaadulkiisa caddayntiisii, yacni islaamka inuu kala sarreeyo oo diinta islaamka inay kala sarrayso, qofka ku sifooba, dadka ku sifoobaya ayaa kala saramaraya umuurta islaamka hadba sidii ay u kala qaataan, ay u kala saramarayaan, u kala fadli badanayaan. Bimacnaa baabu tafaaduli ahli alislaam wa ayi umuurihi, umuurtiisa toodii afdalu, amase islaamka naftiisa ayaaba kala fadli sarreeyaba, qaybaha islaamku ka kooban yahay ayaa kala fadli badan. Inaad tan samayso, inaad tan samayso, tan inaad samayso ayaa sii fadli badan. Labadaba iyagoo khayr ah, iyadoo sidaan ay khayr tahay, sidan ay khayr tahay, tan inaad samayso ayaa sii khayr badan. Marka kuwe way kuwa haddaba ugu khayrka badani macnaha baabu tafaaduli lislaam. Marka ahlulislaamkiina waxay ku kala fadli badanayaan umuurtaas kala fadliga badan samayntooda, hadba midda ay sameeyaan. Baabu tafaaduli islaam, islaam kala sarrayntiisii iyo kala fadli badashadiisii buu u baab yahay caddayntiisii. Wa ayi umuurihi, islaamka umuurtiisa toodii tiisii afdalu fadli badan. Wabisanadi ila alimaami Abilxuseyn Muslim bn Xajaaj raximah allahu tacala fi saxiixihi qaal: xadaثana Qutayba bn Saciidin anahu qaala xadaثana Laythun xaa wabili qaala xadaثana Muxamed bn Rumx bn Muhaajir, waa ragga iyagoo isaguna reer Masar. Qaala akhbarana Layth, waa isku sheekh isaga iyo Qutayba iyo isku sheekha. Muxuu isu raacsiin waayey? Midna wuxuu yidhi allaythu, midna laythun, mideeda kale laythun mid yiri, midna allayth, mid kale mideeda kale midna xadathana, midna akhbarana. Qutayba kale wuxuu yidhi xadathana laythun, Maxamed ibn Rumxina akhbarana laythu. Can Yaziid bn Abi Xabiib, Yaziid ibn Abi Xabiib ayuu ka wariyey, waa raggii Masar, fuqahadii Masar oo waaweyneyd. Can Abilkhayri Marthad ibn Cabdillaahi Alyazani can Cabdillahi bni Camrin radia allahu canhuma. Waa sanad min awali ilaa aakhirihi dhammaan misriyiin wada ah. Anna rajula, nin ayaa sa'ala rasuula Allah, rasuulka Ilaahi su'aalay sala allahu calayhi wasalam. Nin yaa nabiga weydiiyey oo ku yidhi: ayu lislaam, ayu khisaali lislaam, islaamka qaybihiisa kee yaa khayrun khayr ah, kee khayr badan islaamaha, umuurta islaamka iyo khisaasha islaamka kee ugu khayr, khasladee ugu khayr badan? Qaala wuxuu yidhi: tudcimu acaam, bimacnaa icaamu acaam, cuntadii oo la quudiyo, wa taqra'u asalaam, wa iqraa'u asalaam, salaamtii oo la aqriyo, calaa man carafta, qofka aad taqaanid, waman lam tacrif, iyo qofkaadan aqoonba. Umuurta islaamka midka ugu khayrka badani waxaa weeyaan qof dad dhibaataysan oo baahan oo la quudiyo, qofkii aad garanaysid, qofkii aadan garanaynba oo kaa hor yimaadaba inaad salaamtid, labadaasa ugu khayr badan. Wa taqra'u asalaam calaa man carafta waman lam tacrif, oo qofka aad taqaan kaliya aan salaamta lagu koobin, ka aad taqaan kaliya aan lagu koobin, mid aad taqaan, mid aad aqoonba la salaamo. Wabili qaala waxadathana Abu Daahir, hore waatan usoo marnay kitaab aliimaankii Bukhaari, waatan xadiiska naftiisa soo marnay. Wabili qaala waxadathana Abu Daahir Axmed bni Camr bni Cabdillahi bni Camr bni Sarx Almisri annahu qaala akhbarana ibnu Wahb can Camr bni Xaaris, waa imaamu ahli Misra isna, can Yaziid bni Abi Xabiib. Waxay isku sheekh yihiin Layth ibni Sacd, laakiin waxa weeyaan waa hadda xadiidkan kii hore ma aha. Can Camr bni Xaaris can Yaziid ibni Abi Xabiib waa sheekhii, laakiin marka hore Layth sheekha u ahaa. Sheekhan waxaa la yidhahdaa awalu man adhara alcilma fii Misr, waa ninkii cilmiga Masar ka awal waxay ay ku dadaali jireen waxyaabaha ghazawaadka, maxaa la yidhahdaa, iyo tarkiibka iyo arrimahaas iyo maxaa la qisaska iyo wacdiga iyo Laakiin cilmiga oo la barto iyo xalaasha xaaraamta oo la barto iyo xadiidka nabiga lagu faafiyo, isaga ayaa ugu horreeyey baa la yihahdaa. Can Yaziid bni Abi Xabiib can Abilkhayr, waa marsadkii, annahu samica Cabdullahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma yaquul: ina rajula sa'ala rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, nin ayaa rasuulka ilaahi su'aalay: ayu lislaami, ayu lmuslimiin, muslimiinta koodeebaa khayrun, ugu khayr badan? Qaala wuxuu yidhi: man salima almuslimuuna, khayru lmuslimiina man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Ka muslimiinta ugu khayrka badani waa qofka muslimiintu ka nabadgalaan afkiisa, gacantiisa. Ma xanto, ma caayo, xoolahooda ma cuno, gacantiisa kuma garaaco, balaayo uma qoro. Wax alla wixii afkiisa gacantiisa way ka nabadgalaan muslimiintu. Waa hadal weyn. Marka waxaa weeyaan xaaladahaas saasaa islaamka u kala sarreeyaa. Marka su'aalaha markii hore marka maxaa la weydiiyey? Markii la weydiiyey ayulislaami khayrun, su'aalahana waa su'aalo isu dhow aad ba isu iyo ayulmuslimiina khayrun. Muslimiintu waxay ku kala khayr badinayaan khasaasha islaamka ku dhaqmaan. Su'aalihi jawaabihiina waa kala bedelmeen, marba jawaab ayaa meel looga baahan yahay. Wainamaa waqaca ikhtilaafu aljawaabi fii khayri almuslimiina liikhtilaafi xaali asaa'ili waalxaadiriin. Qofka su'aalaya xaalkiisa kala duwan, dadka jooga goobta ayaa kala duwan. Fakaana fii axadi almowdicayni alxaajatu ilaa ifshaa'i asalaam wa idcaami طacaam akthar wa aham min gayrihima, walima xasala min ihmaalihima, wixii xasilay haddii labadooda la ihmaaliyey, watasaahul fii umuurihima iyo naxwi dalik. Wa fi lmowdic alaakhar wuxuu ku jawaabay ila alkafi can iidaa'i almuslimiin, muslimiinta oo la dhibo laga joogsado. Waa xadiidka dambe. Laba xadiiay marka axaadiistu kale yihiin, inkastoo isku ruwaad ay yihiin, haddana axaadiistu waa kala duwanta. Marka waa saas wey. Hadda marka gacanta haddaan muslimiinta laga dhibin, ee maalan afka aan laga dhibin, gacantana laga dhibin, oo lugta laga dhibo, laad kaad aragtaba haddii laad lagu dhufto, haddana yani ku waayi maayo miya qofkaasi ayulmuslimiina khayr? Sababta loo sheegay waxay tahay, macnaahu waxa weeyaan sideedaba man lam yu'di musliman biqowlin walaa ficlin, afna aan ka dhibin, ficilna aan ku dhibin. Wakhusa bilyadi, wakhusa alyadu, gacanta ayaa la gaar yeelay biاdikri lianna mucdama alafcaali biha, waqad jaءa alqur'aan alcasiiz biidaafati aliktisaabi walafcaali ilayha, eydida ayuu u tiiriyaa. Walayse almuraadu, ma aha muraadku, ma aha nafya asli alislaami can man lam yakun bihadihi asifa. Qofkii sifadaas aan samayno muslim ma aha loolama jeedo. Bal hada kama yuqaalu alcilmu maa nafac oo kale, aw alcaalimu zaydun, caalimku waa Zayd, qofka kale cilmi looma diidin. Marka waa saas, qofku ma muslim waa yahay, laakiin waa laga sarreeyaa wey macnuhu. Wabili qaala waxadaanii Saciid bnu Yaxya bn Saciid alumawiy annahu qaala xadaanii abi. Waa Yaxya bn Saciid alumawi. Waataan layn kutubtan Yaxya bn Saciidyada ku jira, Yaxyayaal ku jira waa badan yihiin, laakiin Yaxya bna Saciid waa afar waataan dhahnay, laba isku dabaqa iyo laba isku dabaqa. Hadda kan waa Saciid ibnu Yaxya bna Saciid. Yaxya bna Saciid kale wuxuu ku dabaqaya Yaxya Alqataan. Labada Yaxya kale, Yaxya bna Saciidyada kalena waa Taymi oo Abu Xayaan Attaymi iyo Alansaari. Mid kale ma ka hore ha. Wabili qaala xadaثana Xasan Alxulwaani, waa sax, Xasan Alxulwaani wa Cabd bnu Xumayd jamiica can Abi Caasim wahuwa nabiilu. Qaala Cabdun anba'ana Abu Caasim can Ibni Jurayj annahu samic, yani wuxuu ku socday lafdiga uu ku soconayo hadda uu ku soconayo waxa weeyaan waa Cabdi lafdigiisii, Cabdi bni Xumayd lafdigiisuu ku soconaya. Can Ibni Jurayjin annahu samica Aba Zubayr Maxamed bin Muslim ka weyaan yaquulu samictu Jaabiran radi allahu canhu yaquulu samictu nabiya sala allahu alay slm yaquul almuslimu man salima almuslimuuna min lisani. Almuslimu alkaamil ayaa loo jeeda, waa muslimka dhammayst ee looma jeedo qofkan saa samayna muslim ma aha loolama jeedo. Waa soo aragtay ayulmuslimiina khayr, xadiidka Cabdullah Camr bin Caas, yaa ugu fadli man salima almuslimuuna, inuu muslimiinta iyo xadiidka muslimiinta ka mid yahay Qofka aan xataa umuurtan samayn taasaad arkaysa, kaasaa ku tusinaya. Kana waxa weeyaan almuslimu man salima, muslimka xaqiiqiga oo dhabta oo darajada sare leh waxa weeyaan man salima almuslimu man salima almuslimuuna min lisaani weydi. Wabili qaala xadathana Saciid bn Yaxya bn Saciid alumawiy annahu qaala xadathanii abi qaala xadathana Abu Burdata bna Cabdillaahi bna Abi Burdata bna Abi Muusa can Abi Burdata can abiihi Abi Muusa radi allahu canhu annahu qaala qultu ya rasuula Allah ayu lislaami afdal, ayu khisaali lislaam. Wuxuu la macnaa yahay xadiidka Cabdillah Camr bn Caas hadda oo baabka naftiisa, ayu lislaami afdal? Qaala man salima almuslimuuna min lisaani wayadihi. Wabili qaala waxadathanii Ibraahim ibnu Saciid aljawhariyu annahu qaala xadathana Abu Usaamata Xamaad qaala xadathanii Burayd bna Cabdillaahi bihada alisnaad. Yani xadiidka waxaa wada wariyey Abu Usaamata Xamaad iyo waxaa wada wariyey, Allah almustacaan, Yaxya bn Saciid Alumawi. Labadu waxay ka wariyeen Abu Burda ayay ka wariyeen. Abu Burda Burayd bna Cabdillaahi ayaa la yidhahdaa. Abu Burdata waa Burayd ibna Cabdillaahi bna Abi Burdata isaguna marka waa isla mid, marka waa saas wey. Bihada lisnaadi qaala wuxuu yihi su'aala rasul sal ll ayu lmuslimiin afdal fadakara milah. Baabu bayaani khisaali man itasafa bihina, baabu bayaani khisaalin, khisaal caddayntoodiiba u baab yahay, khisaalkaasoo man itasafa bihinna qofka iyaga ku sifooba wajada xalaawata aliimaan. Wuxuu u baab yahay sifaad iyo xaalado qofka ku sifooba uu helayo, iyagaa sababtooda uu ku helayo xalaawat aliimaan, iimaanka macaankiisa uu ku helayo. Wabili qaala xadaثana Isxaaq ibnu Ibraahim, Isxaaq ibnu Ibraahim wa Maxamed ibn Yaxya bn Abi Cumar wa Maxamed ibn Bashaar jamiica can Athaqafiy, Cabdulwahaab bn Cabdilmajiid Athaqafi baa loo jeedaa. Qaala bnu Abi Cumar xadaanaa, qaala bnu Abi Cumar wuxuu yidhi xadaanaa Cabdulwahaab. Isxaaqna waad gartay, Isxaaq ibnu Rahweyhi wey, Isxaaq ibnu Rahweyhi yaa loo jeedaa. Qaala xadaanaa Cabdulwahaab can Ayuuba can Abi Qilaaba, Abu Qilaaba Cabdullah bn Zayd Aljarmigi weeyaani, can Anasin radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal halaaثun, yani halaaثun min alkhisaal man kuna fiihi, qofka dhexdiisa laga helo wajada qofkaasi wuu helay bihina alaaثadaa sababtooda xalaawat aliimaani buu ku helay, iimaanka macaankiisa ku helay. Saddex arrimood qofka laga helo wuxuu ku helay xalaawat aliimaan. Ka koowaad, man kaana allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma. Man weeyaan qof mankoo kaana allahu ilaahay uu ahaaday warasuuluhu axaba kula kalgacayl badan yahay ilayhi isaga loo kalgacayl badan yahay qofka mima kii loo kalgacayl badan siwaahuma ka soo haray. Waa inuu ilaahay rasuulkiisa jecladaa wax alla wixii ka soo haray, ama naftaada dhe, ama waalid dhe, ama caruur dhe, ama cid walba, waa inuu ilaahay rasuulkiisa ka jecel yahay. Markaas wuxuu helayaa xalaawat aliimaan buu helaya. Wa an yuxiba almar'a, qofka waa inuu jecel yahay, laa yuxibu ila lilah. Qof ayuu jecel yahay, isku jamaacatin uma jecla, isku qabiilatin uma jecla, fulaanaatay uma jecla, kani wuxuu u jecel yahay qofkaani ilaahay buu adeecaa, ilaahay buu jecel yahay, adiguna waad jecesha. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah. Ta saddexaad, wa an yakraha, waa inuu naco, an yacuuda inuu laabto fi lkufri, gaalnimo inuu u laabto ayuu nacay, bacda an anqadahu Allah, marka ilaahay badbaadiyey kabacdi, minhu min alkufri uu ka badbaadiyey. Marka ilaahay kufrigiisa ka badbaadiyey kadib iyo wuxuu nacay inuu gaalnimo u laabto. Kamaa yakrahu, se u nacayo, an yuqdafa fi naari, naar in lagu rido, se u nacayo naar in lagu rido, saasoo kale ayuu u nacayaa inuu gaalnimo u laabto. Saddexdaas arrimood qofka hela waxa weeyaan qofkaasi wuxuu la mid yahay, yani qofkaasi wuxuu helay xalaawat aliimaan. Wa macnaa xalaawat aliimaanna waxa weeyaan istildaadu daacaat, daacaadkii uu ku macmacaansanaya, wa taxamulu lmashaqaati fii rida Allahi caza wajalla wa rasuulihi sala allahu alayh wasalam. Ilaahiyo rasuulkiisa waxay raadiga ka yihiin dhibkooda inuu u dul qaato, wixii dhib uu ku soo gaari laha inuu u dul qaato. Wa iithaaru daalika, kaas inuu ka doorto calaa caradi addunya, Marka waa saas. Wa maxabat alcabdi rabbah, addoonka jeclaantiisa rabbigiisa uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala, bificli daacatihi wa tarki mukhaalafatihi, wakadalika maxabatu rasuuli sal allahu alيh wasalam. Marka xadiidkan waa xadiid aad iyo aad u weynin badan. Wabili qaala xadaثana Muxamed bn Muthana wabnu Bashaar anahuma qaala xadaثana Moxamed Jacfar qaala xadaثana Shucbata annahu qaala samictu Qataada yuxadiثu can Anasin radi allahu canhu. Awal xadiidka markii hore waxaa wariyey Abu Qilaaba can Anasin, haddana waxa weyan waa Qataada can Anas, can Anasin radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal lla alay slam: halaaثun man kuna fiihi wajada dacma aliimaan, iimaanka dhadhankiisii ayuu helay. Man kaana yuxibu, waa qofka ahaaday ku jecel, almar'a, qof ayuu jecel yahay, laa yuxibu, isaga u jeclaanayn, ila lilaah. Waman kaana Allah, iyo qofkii Alla ahaaday, warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, ilahay rasuulkiisa ayuu ka jeclay wax alla wixii ka soo hara. Haddii caalamkao dhan isu yimaado, waxaasoo dhan kuma socdaan haddii inuusan Ilaahay shaygaas raadi ka ahayn inuu sameeyo. Waman kaana, qofkii ahaaday, an yulqaa, in la rido, fi naari, naar lagu rido, axaba ilayh, kula kalgacayl badan yahay, isaga loo kalgacayl badan yahay, min an yarjica fi lkufri, gaalnimo inuu laabto, bacda an anqadahu allahu minhu, marka Ilaahay kufriga ka badbaadiy ka bacdi. Wabili qola xadana Isxaaq bn Mansuur, waa Kowsaj, annahu qaala anba'ana Nadr bnu Shumayl, Annadr bnu Shumayl Abulxasan Albasri, qaala anba'ana Xamaad, waa Xamaad ibnu Salama, can Haabitin can Anasin radi allahu canhu. Awal saddex raawi ayaad maraysaa. Mid hore wuxuu ahaa Cabdulmasiid Aljarmi Abu Qilaaba, haddana Qataada, haddana Thaabit Albunani. Lafdiga Thaabit Albunani waa kan marka can Anasin radi allahu canhu qaal qaala rasul lah sal binaxwi xadiidihim, raggii hore xadiidkooda, hayra annahu qaala, laakiin wuxuu yidhi min an yarjica yahuudiyan aw nasaran, min an yarjica fi lkufri, waa mogtahay raggii hore dhahay min an yarjica yahuudiyan aw nasraniya. Baabu wujuubi maxabati rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahi sala allahu alayhi wasalam jacaylkiisa waajibadeedu u baab yahay. Akara maxabatan, kalgacayl oo akara ka badan, min alahli, min maxabati alahli waalwaladi waalwaalid waannaasi ajmaciin, waannaasi ajmaciin, dhammaantood intaas o dhan isku daray inuu ka jeclaado Ilaahay subxaanahu wa taala, nabiga sala allahu alayhi wasalam. Wa idlaaqi cadami aliimaan, iimaan la'aan oo la idlaaqayna waa obaam, calaa man lam yuxibahu hadihi almaxaba, qofka aan sidaas nabiga u jeclaanin sala allahu calayhi wasalama oo lagu idlaaqay iimaan la'aan. Qofkii saas laga waayo iimaan la'aana lagu idlaaqay, laakiin looma jeedo inuu gaal yahay, iimaankii kaamilka ayaanu haysan wey macnuhu. Wabili qaala xadaثana Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadaثana Ismaaciil bn Culay xaa. Wabili qaala xadaثana Shaybaan ibn Abi Shayba, waa Shaybaan ibn Faruukh ninkuu ku dhihi jiray, qaala xadaثana Cabdulwaarith ibn Saciidin kilaahuma can Cabdilcaziiz iyo ka wariya Cabdilcaziiz ibn Suhayb can Anasin radi allahu canhu. Kilaahuma marka la waayo waa Ibnu Culaya iyo Cabdilwaarith, kilaahuma can Cabdilcaziiz can Anasin radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alيه wasalam: laa yuuminu cabdun, addoona ma rumaynayo, iimaan dhamaystir laga heli maayo loo jeedaa. Wa fii xadiidi Cabdilwaarith: alrajulu laa yu'minu arajulu xataa akuuna, ilaa aan ahaada buu yidhi, axaba ilayhi, kullu warka gaclo badan yahay, min ahlihi wa maalihi waannaasi ajmaciin, ilaa uu maalkiisa iyo ahalkiisa iyo naftiisa, waxa xataa naftiisa ku jirta. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Muthana wabnu Bashaar annahu qaala xadaثana Maxamed Jacfar qaala xadaثana Shucbata annahu qaala samictu Qataada qaala xadaثana Shucbatu qaala samictu Qataadata yuxadiثu can Anas bni Malikin radi allahu canhu annahu qaala qaala rasul lah sal allahu alيه wasalam: laa yuuminu axadukum, waa idlaaqu cadami aliimaan miduu ku lehay, laa yu'minu axadukum, labada riwaayo oo kuwada jirtaa, laa yuuminu axadukum xataa akuuna ilayhi, xataa akuuna axaba ilayhi min waladihi wa waalidihi waannaasi ajmaciin. Marka waxaa weeyaan nabiga oo la jecla, waa kii Bukhaariguna ku baabka u baabeynayey, baabun xub liimaan, xub rasuuli sala allahu alayhi wasalam min aliimaan ayuu yidhi. Xub rasuuli min aliimaan, iimaankii ayuu ka mid yahay. Marka waxaa weeyaan waa maxabadu waxay u qaybsantaa sida culammadu yidhaahdeen, waxay u qaybsantaa Saddex qaybood: maxabatu ijlaalin wa icdaamin ka maxabati alwaalid. Waalidka qofku yani maxabo oo weynayn, waa maxaba weynayn la weynaynayo sida waalidka oo la jecel, waalidka jacaylkiisa waa noocaas. Wa maxabatu shafaqatin wa raxmatin ka maxabati alwalad, xooga waa u naxariisanaya, waa u damqanaya, damqasho, maxabad damqadeed, damqasho wey. Mid saddexaad waxay tahay wa maxabatu mushaakala, maxabatu mushaakalatin waistixsaanin ka maxabati saa'ir annaas. Yacni maxaba mushaakala oo yani waxa weeyaan waa qofkii xoogaa oo yacni maxaad maad ku jeclaadoo kale, adigu aad maxabo ixsaan wanaagu kuu sameeyey waa jeclaatay, maxabo oo isla saan qaadideed. Marka fajumica sala allahu alayhi wasalam asnaaf almaxabati fii maxabatihi. Fajumica fajamaca sala allahu alayhi wasalam, wuxuu kulmiyey asnaaf almaxabati fii maxabatihi. Waa inuu dhammaan intaasoo dhan maxabatu ijlaal wa tacdiim iyo maxabatu ashafaqati waalraxma, maxabatu almushaakalati waalixsaan, intiiba nabiga kulansay sala allahu alayh wasalam. Macnaha xadiiskuna waxa weeye man istakmala aliimaana calima, wuxuu ogaanayaa ana xaqa anabiy sala allahu alayhi wasalam aakadu calayhi min xaqi abiihi wabnihi waannaasi ajmaciina, lianna bihi sala allahu alayhi wasalam, waayo nabiga sababtiisa yaa istunqidnaa min annaar, naarna lakaga badbaadiyey, wahudiinaa min adalaal, baadina haddaan nabiga uusan ahaan lahayn oo ilaahay noo soo diri lahayn, uusan nabigu dadaali lahayn, xaggeen baadida xaggaan uga bixi lahayn? Waa meelna see noor looga badbaadi lahaa ma jirto. Marka saas Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi: wa min maxabatihi sala allahu alayh wasalam, waxaa ka mid a nabiga jacaylkiisa nusratu diinihi, diinkiisa oo loo heliyo, waadabu can shariicatihi, shariicadiisa oo la difaaco, wa tamanii xuduuri xayaatihi, noloshiisa alla fiicnaa laheeda inaad noloshiisa aad soo haleesho. Marka fayabdulu maalahu wa nafsahu, naftiisa iyo maalkiisa ku bixinaya duunahu. Qaala: waidaa tabayana ma dakarnaahu tabayana ana xaqiiqata aliimaani laa tatimu ila bidalika, walaa yasixu aliimaanu ila bitaxqiiqi iclaa'i qadri nabiy sal qadarka nabiga saare marintiis maani iimaanku si kale ku xaqiiqoobi maayo, iyo wamansilati calaa kulli waalidin wa walad wa muxsinin wa mufadil. Qof kasta oo wanaag kuu sameeye, ixsaan kuu sameeye, qadarka aduu hayda ka sare ina qadar aad nabiga u hay sal allahu alayh wasalam. Waman lam yactaqid hada wactaqada maa siwaahu falaysa bimu'min, saasuu yidhi. Marka waa saas weeyaan. Baabu daliil wuxuu tusinaya buu u baab yahay calaa ana min khisaali aliimaani an yuxiba liakhiihi almuslim maa yuxibu linafsihi min alkhayr. Wuxuu caddaynaya oo daliil u ah inay iimaanka khisaashiisa qaybihiisa ay ka mid tahay inuu qofka muslimkaa la jeclaado wixii naftiisa uu la jecel yahay oo khayr ah, wixii naftiisa uu la jecel yahay oo khayr ah. Hadduusan la jeclaanin, iimaankiisa naqsi baa ku jira, waa nuqsaan. Waana waxa kitaabuliimaan looga hadlayaba. Wabili qaala xadaثana Maxamed Muthana wabnu Bashaar anahuma qaala xadaثana Maxamed Jacfar annahu qaala xadaثana Shucbatu qaala samictu Qataadata yuxadiثu can Anas bni Maliki radi allahu canhu. Waarsan asaaniidan dhammaanteed kuwii hore labadii hadda xadiis axaadiis hadda aan soo maray dhammaan waa wada basriyiin wey, waa asaaniid wada basriyiin ah. Waa ka kana waa saas oo kale. Can Anas Maalikin radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh wasalam qaal: laa yuuminu axadukum, axadkeen ma rumaynayo, iimaan dhammaystiran laga heli mayo, xataa yuxiba liakhiihi aw qaala lijaarihi, waa shaku min araawi, maa yuxibu linafsi. Waayo qofka ku shakiyey. Marka hadda waxaa aragnay Shucba ayaa wuxuu ka wariyey Qataada, Qataadana Anas ayuu ka wariyey. Cidda ku shakisay sanadkaas keliya hore lagama dareemi karo, laakiin midda dambe soo u wariyaa lagu dareemi karaa iyo cidda oo maxaad maaratay la warida isaga. Wabili qaala waxadathanii Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadathana Yaxya bn Saciid wahuwa alqaطaan can Xusein almucallim, Xusein ibnu Dakwaan wey ninkii ahaa almucallim, can Qataadata ayuu ka wariyey, owl Qataada ayaa ka wariyey, Shucba ka wariyey, can Anasin radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaal: waladii nafsii biyadih, allaha nafteydu yaddiisa ku jirtaan ku dhaarto, nafteeda maamulaya ugu tasarufaye eh, laa yuuminu cabdun, adoon ma rumaynayo, xataa yuxiba lijaarihi aw qaala liakhiihi. Waa sidii oo kale.
Waa sidii awl oo u shakiyey maxaad maaratay maa yuxibu linafsi, wuxuu naftiisa ula jecel yahay, saasaa muslim oo lijaarihi aw liakhiihi ayuu yidhi. Marka laakiin xadiidka waxaa weeyaan waxaa wariyey Bukhaari baa soo saaray, saan ku soo marnayba, mana ku shakinin lijaarihi ma dhihin, bal wuxuu yidhi liakhiihi, walaalkiis. Baabu taxriimi iidaa'i iljaar, deriska dhibkiisa xarimidiisa u baabya. Haddaba markuu ka hadlay waxyaaba iimaanku ku ziyaado oo min maxabati rasuul sala allahu alay wasalam wa maxabati muslimi, yacni bima tuxibu linafsik, waxaas markuu taas uu soo sheegay oo waxyaabaha iimaanku ku ziyaado ah, haddana min munaqisaat aliimaan uu haddana ka hadlay iimaanka waxyaabaha nuqsaamiya wax ka sheegay. Wabili qaala xadathanii Yaxya bnu Ayuub huwa almaqaabiriyu waqutaybatu bnu Saciidin wacaliy bni Xujrin asacdi jamiica can Ismaaciil bni Jacfar, can Ismaaciil ibni Jacfar, raggii reer Madiina. Qaala ibnu Ayub wuxuu yidhi xadathana Ismaaciil, lafdigiis ku soconaya, annahu qaala akhbaranii Calaa ibni Cabdiraxmaan can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: laa yadkhulu ljannata man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Laa yadkhulu, ma geliyo, aljannata man, qof ma geliyo qofkoo laa ya'manu jaaruhu, deriskiisa uusan ka aamin noqonaynin, bawaa'iqahu, sharyaalkiisa, bawaa'iqahu, shirqoolladiisa, bawaa'iqahu yacnii inta baa la yidhahdaa masaa'ibtiisa iyo dhibyaalkiisa iyo sharyaalkiisa iyo shirqoolladiisa, inta waa ay tahay. Marka haddiiba noocaas macnaha waxaa weeyaan loolama jeedo qofkaasi waa markuu leeyahay laa yadkhulu ljannata, waxyaabaha jawaab oo noocan la wada mid ah ayaa jirta oo weliga aad ku soconayso, oo laba macno ayaa lagu macnaya. Waxaa lagu macnaynaya annahu maxmuulun calaa man yastaxilu aliidaa, waa ii xalaal qofka inaan dhibo, waa ii xalaal hadduu yidhaahdo, maca cilmihi bitaxriim, asagoo og inay xaaraam ka tahay qofka inuu dhibo, inay xaaraam tahay, uu yahay xalaala ii tahay, fahada kaafirun laa yadkhulhu aslan hadduu saas ku dhinto. Macnaha labaadna waxaa weeyaan jazaauhu anlaa yadkhul, abaalmariskiisa waa inuusan jannada gelin waqta dukhuuli lfaa'iziina, dadka faa'iziinta gelidooda waqtigoodii, idaa futixat abwaabuhaa lahum, dadka daakhiliinta faa'iziinta marka loo furo inuusan la gelin, bal yu'akharu, dibaa loo dhigaya, uma qad yujaazaa, abaalmarisa u lahaa mowta saas in lagu abaalmariyo waa la arkay, waqad yucfaa canhu, qad yujaazaa waqad laa yujaazaa, in laga abaalmariyo waa dhici kartaa oo uusan jannada bilowga hore gelin, inaan laga abaalmarino ilahay iska cafina waa la arkaa, oo fa yadkhuluha awalan. Wainamaa ta'awalnaa, sababtan u awilna waxay tahay haadayni ta'wiilayni lianna qadamna, waxaan soo hormarnay ana madhaba ahli alxaq oo ahlu sunnaha madhabkooda ana man maata cala atawxiidi musiran cala alkabaa'ir, qofka towxiidka isagoo haysta dhinta oo dembibta waaweynna ku dhegan, fahuwa ila allahi tacala, in shaaa acfa canhu faadkhalahu aljannata awala, wain shaaa caaqabahu uma adkhalahu aljannata, wallahu tacala aclam. Baab alxad, isku tirtirsiin buu u baabiya calaa ikraami iljaar, deriska karaamayntiisa maamuuskooda la isku tirtirsiiyo, waadayf, martigii maamuuskiisii karaamayntiisa la isku tirtirsiiyo, wa luzuumi samt, aamus laasimidiisa la isku tirtirsiiyo, ilaa can alkhayr, khayrka oo laga aamuso maa kaas la isku tirtirsiin maayo, laga aamusi maayo khayrka, ilaa can khayri oon laga aamusin isaga maayo. Wa kowni dalika kullihi min aliimaan, ikraam uljaar wuxuu ka mid yahay min aliimaan, ikraam adayf min aliimaan, luzuumu asamt ila can alkhayri min aliimaan, wa kowni dalika kullihi min aliimaan, kaasoo dhan iimaanka ayuu ka mid yahay. Wabili qaala xadaثana Xarmarata bn Yaxya huwa Tujiibi annahu qaala anba'ana bnu Wahbi Cabdullah qaala akhbaranii Yunus ibn Yaziid Alayli can Ibni Shihaab can Abi Salama Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: man kaana yuuminu biallahi walyowmi alaakhir, qofka rumaysan Ilaahay iyo maalinka aakhiro, falyaqul khayran, khayr ha ku qowlo, aw amase hadduusan khayr ku qowlin liyasmut, iska aamuso. Labada mitaa yeelo. Khayr ma yihin waxaan? Haa, ku dhawaaq. Khayr ma aha, soo maaha? Khayr ma aha maxaa soo gelaya? Mubaaxiina khayr ma aha, shartiina khayr ma aha, hadduu dembi yahay iyo hadduu mubaax yahay. Marka wixii dhan maxaa leeyahay? Amaad ajar ka helaysaa? Waa maya, iska aamus.
Marka waa saas. Aw liyasmut. Marka qofka inuu hadalkiisa fiiriyo, inuu ku fakaro, haddii uu khayr yahay ajir uu ka helayo ha ku dhawaaqo, hadduusan ajir ka helayna ha ka aamuso bas. Waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyukrim jaarahu, deriskiisa ha maamuuso, ha karameeyo. Waman kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfa. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shaybata Cabdullahi bn Maxamed bn Ibraahim waatuu ahaa annahu qaala xadaثana Abulaxwas waa Salaam ibn Abi Sulaym can Abi Xaasiin Cuthmaan ibnu Caasim, Cuthmaan ibnu Caasim Alasadiy Alkuufi, can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal qaala rasul lahi sal allahu alيh wasalam: man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falaa yu'dii jaarah. Falaa yu'dii ma dhibo, jaarahu deriskiisa. Falaa yu'di ayaa laga yani ujeeddadu ay tahay yuusan dhibin, waa nafyun bimacna nahyi, nafyi ayaa hadda laga dhigay. Yu'dii, falaa yu'dii ma dhibo, ujeeddadu maxay tahay? Yuusan dhibin. Falaa yu'di, yuusan dhibin. Waxaa la yidhahdaa bal wannafyu ablaqu min annahyi, ma dhibo, inuu dhibaba maba dhici kartaba, yuusan dhibin ayadaaba ka sii sarraysa markaas. Man kaana yuminu billahi walyowmi alaakhir, waxaa tidhahdaa waman kaana yuminu billahi walyowmi alaakhir falaa yu'dii jaarah, waman kaana yuminu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfa, waman kaana yuminu billahi walyowmi alaakhir falyaqul khayran aw liyaskut. Saddexdaa hayaan. Waxyaabaha kale oo dhan hadalka badan dhibaato ka imaan, xataa hadal xalaala hadduu yahay oo mubaax oo dembi uusan kaaga imaanaynin hadduu yahay, waxaa dhici kara hadalkii mubaaxa inuu jiidmo. Qad yanjaru alkalaamu almubaaxu ila alxaraam, inuu jiidmaa la arkaa oo xaaraam uu ku jiido marka dambe. Wabili qaala waxadathani Isxaaq ibnu Ibraahim anuu qaala akhbaranaa Ciise bnu Yunus, Ciise bnu Yunus bn Abi Isxaaq. Isxaaq ibn Ibraahim isagoo garta waa Ibraahweyge. Ciise bnu Yunus bn Abi Isxaaq Asabiici can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayra. Marka hore Abu Saalix ka wariye xadiidka Abu Xasiin, haddana Acmasha la wariyey, macnuhu waa saas. Can Abi Hurayrata radi anhu qaal qaala rasul lah sal alla alay wasalam bimili xadiidi Abi Xasiin, bimili xadiidi Abi Xasiin, hayra annahu qaala, laakiin Acmash wuxuu yidhi weeyaan falyuxsin ilaa jaarih, badalahe falyukrim jaarahu. Meeshu ku yidhi, meesha Abu Xasiin ka yidhi falyukrim jaarahu, isagoo Acmash wuxuu yidhi riwaayadiis waxay ahayd yacni falyuxsin ilaa jaarih. Wabili qaala waxadathana Zuhayr bn Xarb Abu Khaythama wa Muxamed ibn Cabdillaahi bni Numayr jamiica can Ibni Cuyeynata ka wariyaan. Qaala bnu Numayr, lafdigiisu ku socdaa aan dhahna, xadaثana Sufyaanu can Camrin, Camr bnu Dinaar. Haddii mar aragto Sufyaan oo iska idlaaqay Camr, Camr kale waa ka wariya, Camr Mura yuu ka wariyaa. Hadduu laakiin Camr idlaaqo fahuwa Camr bnu Dinaar, sida Sufyaan Thawri iyo maxaa la yidhahdaa iyo Shucba, labaduba Camr bnu Dinaar waa ka wariyaan. Laakiin idaa adlaqaa Camran, hadday Camr laakiin idlaaqaan, fahuwa bnu Mura, Camr bnu Murata weeyaan markaas, lianna ninkaana ninkaan la joogaa, ninkaa ninka u badan yahay ayaa maxayd maaratay Camarka bis, iyadoo hayru mansuubin muhmal ayaa la yidhahdaa, iyadoo muhmal uu yahay oo la ihmaaliyey ayaa la keenaa. Marka waa saas weeyaan. Hadda marka waa sidaas. Can Camrin huwa bnu Dinaar annahu samica Naafica bna Jubayr, Naafic ibnu Jubayr Mudcim, Jubayr Mudcim saxaabigii ahaa wiilkiisi wey, yukhbiru isagoo warramaya Naaficaasi can Abi Shurayxin Alkhusaaci, Abu Shurayx Alcadawiy Khuwaylid bni Camrin waatuu ahaa, radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal: man kana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyuxsin ilaa jaarih, waman kana yuuminu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfah, waman kana yuuminu billahi falyaqul khayra aw liyasmut. Marka falyaqul khayra aw liyasmut macnaahu annahu ida araada an yatakalam, inuu hadlo hadduu doono, fainahu ma kaana yatakalamu bihi khayra muxaqaqan yuhaabu calayhi waajiban aw manduuban falyatakalam. Fain kaana maa yatakalamu bihi, waxa uu ku hadlayo, khayran muxaqaqan, khayr dhab ah hadduu yahay oo yuhaabu calayhi hawaab uu ka helayo oo laga hawaabinayo, Waajiban aw manduuban, waajib ama manduuba hadduu yahay, sunno ama waajiba, falyatakalam, ha hadlo, waa fiicani. Wain lam yadhar lahu, haddaanu u daahirin annahu khayrun yuhaabu calayhi, falyumsak can ilkalaam, hadalka ka joogsado. Sawaء dahara lahu annahu xaraam aw makruuh aw mubaax mustawi darafayn. Waxaa isku mid a inay u daahirto inuu xaaraam yahay, inuu makruuh yahay, inuu mubaax mustawi darafayna oo xalaasha xaaraamta yani mubaax iyo u siman yihiin iyo xaaraamtii midkuu doon ha ahaadee, waxa weye waa inuu ka joogsada. Facala hada yakuunu alkalaamu almubaaxu ma'muuran bitarki. Haddaan saas dhahno, hadalka xataa mubaaxa in laga tagaa laisfaray, manduuban ila alimsaaki canhu, ila alimsaaki canhu makhaafatan min injiraarihi, cabsi laga cabsanayo inuu jiidmo ila almuxarami aw almakruuh. Wa hada yaqacu fi alcaadati kaiira aw gaaliban. Yacni marka hore mubaaxu ku bilaabaya, laakiin marka dambe inta jiidmo yuu xaaraam ama makruuh tegaya. Kaas marka waa saas. Marka wuxuu yidhi: waman kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayra aw liyasmut. Baabu kowni nahyi can ilmunkari, baabu bayaani kowni nahyi can ilmunkari min aliimaan. Wuxuu u baab yahay caddayn la caddaynayo inuu yahay xumida oo la reebo, munkarka oo la reebo, inuu iimaan ka mid yahay, wanaagga la faraa iimaanka inuu ka mid yahay. Baabu bayaani kowni nahyi, caddayn wuxuu u baab yahay nahyigii ahaantiisa caddaynteedii can ilmunkar, munkar la reebo, min aliimaan inuu ka mid yahay. Wa ana aliimaana, iimaanka, yaziidu wayanqus, iimaankii waa ziyaada, waa nuqsaamaa. Wa ana alamra, wuxuu kale u baab yahay amarku bilmacruuf, wanaag la faro, wannahyi can almunkar waajibaan, labadu inay waajib yihiin. Wabili qaala xaddathana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xaddathana Wakiic can Sufyaan wahuwa Athawri xa. Wabili qaala xaddathana Maxamed bn Muthana annahu qaala xaddathana Maxamed Jacfar qaala xaddathana Shucbatu. Shucba iyo Thawri baa xadiidka wada wariyeen, kilaahuma ayay ka wariyeen can Qays ibn Muslim, Qays ibn Muslim Aljadaliyu waa a'imadii Kuufaad isaguna, can Daariq ibni Shihaab. Wa hada xadiidu Abi Bakr, lafdiga aan ku soconayna xadiidka Abu Bakr waay. Abu Bakr bn Abi Shayba lafdigiisaan ku soconaynaa. Qaala, yani muxuu leeyahay? Waxay ahayd inuu yidhaahdo sida oo daqiiqa ah, inuu yidhahdo maxayd maaratay wahada lafdu Sufyaana inuu yidhahdo, ila laba nina xadiis ku soo koobmay, Sufyaan iyo Shucba, labaduba Qays, lafdiga Sufyaana ku soconaa. Meeshuu dhihi lahaa wuxuu yidhi lafdiga Abubakar, waa isla midna, isku meel ay tegayaan warkaasi, waa war isku meel tegaya. Can Daariq bni Shihaab wa hada xadiidu Abi Bakrin. Qaala, wuxuu yidhi, yaa hadlaya? Daariq ibni Shihaab wuxuu yidhi: awalu man, qof midka horey, qofka bada'a bilaabay bilkhudbati, khudba bilaabay, yowma alciidi la khudbeeyo, qabla asalaa, salaadda ciidda horteed. Hadda khudbada horte ciidda ka dambaysa, ciidda ka hor oo la khudbeeyo kii ugu horreeyey Marwaanu, Marwaan ibnu Xakam ayuu ahaa. Marwaan ibnu Xakam ayaa ugu horreeyey qof salaadda ciidda khudbada ka hormariya oo ciidda hor khudbada hormariya, kabacdina khudbeeyo, kabacdina maxaa la yidhahdaa salaadda tukada. Waa markii oo dadku intay Banu Umaya iyo naceen iyo xukunkoodii, mar alle markii salaadda la tukado waaba kala dareerayaanba, cid u khudbeeyaba heli maayaba. Markaas wuxuu sameeyey marka fakar kale la soo dejiyey oo ah in la hormariyo dadku ilaa salaadda kama tegayaane khudbada la hormariyo. Markii khudbada la dhameeyo kabacdi ayaa awalu man bada'a bilkhudbati, khudba qofkii bilaa kii ugu horreeyey yowma alciidi la khudbeeyo, qabla salaati la khudbeeyo, Marwaanu buu ahaa. Faqaama ilayhi rajulu, nin ayaa u istaagay, nin ayaa u istaagay Marwaan, waxaa u istaagay nin. Faqaala wuxuu yidhi: asalaatu qabla alkhudba, waa adiga khudbeeyey, maxaa la yidhaha, salaadda horteede, salaaddaa ka horraysa khudbada. Faqaala wuxuu yidhi: qad turika maa hunaalika, waa laga tegay xaggaas, iska fadhiisou yidhi, waxba kama ogid waxaane, waa laga tegay warkaad sheegayso. Qad turika, waa laga tegay, maa hunaalika, halkaas wixii ahaaday. Faqaala Abu Saciid wuxuu yidhi: amaa haada, ninkani oo wiilkaahi, faqad qadaa maa calayhi, wixii laga rabay oo dushiisaa waa u gutay. Ama haada kani faqad qadaa, wuu gutay, maa calayhi, wixii dushiisa ahaaday. Inuu wanaagga farxumidana reebo ayaa wadiifadiisu ahayd, wixii laga rabana waa gutay. Markaasuu Abu Saciid yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam yaquul: man ra'aa, qofka arko, minku idinka idin ka mida, munkaran, munkar arka, Wax sharciga lagu inkiray arkaa, falyugayirhu, ha zuuliyo, biyadihi, gacantiisa ku zuuliyo, gacanta ku zuuliyo. Fain lam hadduu yani waa qof kasta gacanta munkar ku zuuliyo la dhihi maayo, waa qofka awooda, qofka awooda ayaa laga rabaa gacanta inuu ku zuuliyo. Man ra'aa minkum munkaran, qofka munkar arka oo adinka idinka mid ihi, falyugayirhu, ha zuuliyo, biyadihi, gacantiisa ku zuuliyo. Fain lam yastadic, haddaanu awoodin yani an yugayira almunkara biyadihi, fabilisaanihi falyugayirhu, yani falyunkirhu, ha inkiro, biqalbihi, qalbigiisa, bilisaani, carabkiisa ha ka inkiro, ha ka inkiro qalbigiisa oo ha diido. Fain lam yastadic, haddaanu awoodin, fabilisaani, afkiisa, carabkiisa ha ku zuuliyo. Fain lam yastadic, haddaanu awoodin, fabiqalbihi, qalbigiisa ha ka naco, falyakrahu biqalbihi wey qalbiga karaaha soo hartay, qalbiga zuulin maaha, laakiin qalbiga ayuu ka nacayaa waxa la wado. Wadaalikaasina adcafu liimaan, iimaanka midka ugu liidnaanta badan, ugu daciiftinimada badan wey. Wadaalika adcafu liimaani, iimaanka midka ugu daciiftinimo badan weeyaan. Marka baabkan sharax aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad u sarreeya ayuu Imaam Nawawi ku sharxay, sharax aad u cilmi badanna ku jiro, aadna u muhiim ah, oo alamru bilmacruuf wanahyu can almunkar iyo arrimihiis ku saabsan. Marka halkaas halaga qof walba hasoo in lasoo daalacdo ayuu aad iyo aad ugu habboon yahay 100%. Wabili qaala xadaثana Abu Kurayb Maxamed bn Calaa Alhamadani anhu qaala xadaثana Abu Mucaawiya huwa adariiru anhu qaala xadaثana Alacmash wa Sulaymaan ibn Mahraan Alacmash can Ismaaciil bni Raja, Ismaaciil ibnu Rajaa yuu ka wariyey. Ismaaciil ibnu Rajaa marka Abu Isxaaq Alkuufi, can abiihi, aabbihiis yuu ka wariyey. Aabbihiis waa maxad maarata waxa weeyaan waa Abu Ismaaciil Alkuufi, waa Ismaaciilkii hore aabbihii. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu yuu ka wariyey. Wa can Qays, xagge warkaas ku cadfan yahay? Wa can Qays waa cadfun calaa Ismaaciil, bimacnaa Acmash ayaa laba sheekh leh, mid waxa weeyaan waa Ismaaciil, ka kalena Qays ibnu Muslim. Can Daariq ibni Shihaab can Abi Saciidin Alkhudriy fii qisati Marwaan, qisadii Marwaan oo hadda aan soo marnay iyo qisadii Marwaan iyo wa xadiidi Abi Saciidin radi allahu canhu can inabiyi sal allahu alay wasalam, labadii oo isla jirta, yani intii hore wada jirta, bimili xadiidi Shucbata wa Sufyaana, sida hadda oo Shucba iyo Sufyaan ay uga wariyeen can Qays ibnu Muslim Aljadali ilaa aakhirihi, ayaa Acmashna isagoo Qaysna ka warinaya, Ismaaciil ibnu Rajaana ka warinaya, can abiihi can Abi Saciid ayuu maxad maarata wariyey. Lafdiguna waa kii, lafdiguna waa isla kii hore o kale. Fii qisati Marwaan waa hore u soo martay iyo wa xadiidi Abi Saciid. Wabili qaala xadaثana Caamrun Alnaaqid, Camr bn Bukayr Annaaqid, wa Abu Bakr bn Nadr, Abu Bakr bn Nadr bna Abi Nadr Haashim ibn Qaasim waatuu ahaa, wa Cabd bni Xumayd, wallafdu licabdin. Qaaluu xadaثana Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacd, Yacquub ibnu Ibraahim ibnu Sacd waa Yacquub ibnu Ibrahim ibnu Sacd ibnu Ibrahim bn Cabdiraxmaan ibn Cawf, anuu qaala xadathanii abi oo Ibraahim ibnu Sacd ah, can Saalix ibnu Kaysaan buu ka wariyey, can Alxaaris, Xaaris ibnu Fudayl Alansaariyu Alkhadamiyu Abu Cabdillaahi Almadaniyu athiqatu, can Alxaaris uu kugu ekeysiiyey, waa Xaaris ibnu Fudayl Alansaari, can Jacfar ibni Cabdillaahi ibni Xakam, waxa weeyaan Cabdulxamiid, Cabdulxamiid ibnu Jacfar aabbihiis weeyaan, waalidu Cabdulxamiid baa la yihahdaa. Wiilkiisuna waa ragga Muslim, haddana odaygana waa aragtay inuu ragga Muslim yahay. Can Cabdiraxmaan ibni Miswar, Cabdiraxmaan ibn Miswar ibn Makhramata weeyaan isne yuu ka wariye, can Abi Raafic can Cabdillaahi bni Mascuudin radi allahu canhu. Abu Raafic Oo isaguna ka warinaya Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu ana rasuul lah sal allau alيh wasalam qaal: maa min nabiyin, nabi ma jiro nabigoo bacaahu Allah, alla soo diray, fii ummatin, ummad dhexduu ku soo diray, ummaddoo qablii aniga hortay ahaatay, ummad iga horraysa nabi loo soo diray ma jiro, ilaa kaana lahu, waxaa u sug hadduuba jirayba waxaa u sugnaaday, min ummatii, xagga ummadtiisa waxa uga sugnaaday, xawaariyuuna wa asxaabun iyo asxaab. Ilaa kaana lahu, waxaa u ahaaday, min ummatii, ummaddiisa xaggooda waxaa uga ahaaday, xawaariyuuna, kuwa u hiiliya oo garabkiisa istaaga. Xawaariga waxa weya saafiga, kuwa u saafi ah, saafiya u yihiinoo wax alla wuxuu iyagoon waxba ku dheehin ayay garabkiisa taagan yihiin. Wa asxaabun iyo asxaab ayaa nabi walba lahaa. Xawaarinta iyo asxaabtaasoo ya'khuduuna bisunnatihi, sunnadiisa qaataan, wayaqtaduuna biamrihi, amarkiisana ku daydaan, amarkiisana ku dayda. Uma inahaa qise eh aad leedahay, uma inahaa qise eh takhlufu, waxaa Khaliif noqday, min bacdihim, xawaariyiintaas iyo asxaabtaas gadaalkood, khuluufun, kuwa xunxun oo gadaal mara. Waxaa ka gadaal maray kuwa xunxun oo kuwii hore ka gadaal maray, yaa ka gadaal maray. Uma inaha qise eh takhlufu, waxaa gadaal maray, min bacdihim, kuwaas gadaalkood, khuluufun, kuwa xunxun yaa ka gadaal maray. Yaquuluuna, waxay yidhahdeen khuluuftaasi, nabi walba yacni marka hore dad oo sunnadiisa ayida oo nabiga gacan siiya oo iyo asxaabtiisii ayaa marka dambena kuwaas inta markay meesha ka baxaan kuwa xunxun ayaa ka gadaal mara. Yaquuluuna, waxay yidhahdaan, maa laa yafcaluuna, waxaysan falaynin ayay ku dhawaaqaan oo yidhahan waa falaynaa. Wayafcaluuna, waa falaan, maa laa yu'maruun, waxaan la farina waa falaan. Faman jahadahum, qofka la jihaada kuwaas, faman jahadahum, qofka la jihaada, biyadii kula jihaada, fahuwa mu'minun, kaasi waa mu'min. Waman jahadahum, qofka la jihaada, bilisaani, carabkiis kula jihaada, fahuwa mu'minun. Waman jahadahum, qofka la jihaada, biqalbihi, oo yani munkarka ay wadaan ayuu necbaaday. Madaxdii yaa laga hadlaya, waa dadkii madaxda ahaa. Markii dad fiican oo ahludiina ay u ahaan jireen ummadda muslimiinta madax, kabacdi kuwa xunxun oo liidliita ayaa ka gadaal maray iyagii, oo yaquuluuna maa laa yafcaluuna wayafcaluuna maa laa yu'maruun. Faman jahadahum biyadihi fahuwa mu'minun, waman jahadahum bilisaanihi, waa waaniyaa, waa waaniyaa, waa waaniyaa, fahuwa mu'minun. Waman jahadahum biqalbihi, qalbiga waxay samaynayan qalbiga ka nacay, fahuwa mu'minun, fahuwa mu'min. Walaysa waraa'a dalika, kaas gadaalkiisuna ma ahaanin. Walaysa waraa'a dalika, kaas gadaalkiisa ma ahaanin, min aliimaani, iimaanka xaala uu ka mid yahay, xabatu khardal, geedi khardalka la yidhaahdo, waa oo midhaha yaryar hal mir wax u dhigma oo iimaan ah qalbigiisu ma ahaanin. Walaysa waraa'a dalika min aliimaani xaala uu ka mid yahay xabatu khardal. Haddii intaas qofka oo yani munkarkiina gacanta ku zuulin waayo, afka ku zuulin waayo, oo ka hadli waayo, qalbigana oo ka kahan waayo, qalbigana dhib caadi, waxaan ma caadi waa waxaan haddii marba saas dhacdo, walaysa waraa'a dalika min aliimaani xabatu khardal, waa hadal weyn. Qaala Abu Raafic wuxuu yidhi: faxadadtu Cabdallaahi bni Cumara, Cabdullahi bni Cumar ayaan xadiidka u sheegay buu yidhi. Xadiidkan oo Cabdillahi bni Mascuud ii sheegay ayaan waxaan u sheegay Cabdullahi bni Cumar. Fa ankarahu calay, waa igu inkiray, war joog buu yidhi. Faqadima Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuud ayaa degay, ayaa soo galay Madiinuu soo galay. Fanazala, waa degey, biqanaa, qanaa ayuu degey. Fanazala, wuxuu degooday Cabdullahi bn Mascuud weeyaan, radi allahu tacala canhu, biqanaatin ayuu degey. Qanaadkuna yani waxa weeyaan waa qanaadku waxa weeyaan waa baalkii maxaa la yidhahdaa, waa meel oo baalkii qaarna waxay leeyihiin bilfinaa, bifinaa, waa meel bannaanka miska bannaankiisu kale iyo aduu. Calaa kulli xaal qanaadku waa saxe, waa baalkii maxaa la waa meel oo biyo mareen ah oo magaalada, waa waadin min awdiyati almadiina, waadin min awdiyati almadiina. Marka kaas ayuu soo degooday Ibnu Mascuud radi allahu canhu. Markuu yimidoo awal waa igu inkara Cabdullaahi. Fastatbacanii, Cabdullaahi ayaa raacidi weydiiyey ilayhi, fastatbacanii, waxaa raacidi weydiiyey ilayhi, ila bni Mascuud, Cabdullaahi bni Cumara radi allahu canhuma, yacuuduhu, isagoo booqanaya, laakiin aan soo booqanay. Faindalaqtu macahu, waa raacay. Falama jalasna, markaan fadhiisannay oo Ibn Mascuud ag fadhiisannay, sa'altu ibna Mascuud, Ibn Mascuud ayaan weydiiyey Radi allahu canhu, ilaa warkii Ibnu Cumar igu inkaraya can hada alxadiid, faxadaaniihi kamaa xadatuhu Ibn Cumar. Wuxuu iigu sheegay sidii Ibn Cumar aan ugu sheegay ayuu iigu sheegay buu sidii awl aan ugu sheegay ayuu iigu sheegay buu yidhi. Qaala Saalim wuxuu yidhi: waqad tuxudita binaxwi dalika can Abi Raafic. Saalix maxaad maarata waxaa weeyaan waa Saalix ibnu Kaysaan. Wuxuu yidhi arrinkaasoo kale waa laga sheegay, yidhi waqad tuxudita binaxwi dalika can Abi Raafic ayaa kaasoo kale laga sheegay, yacni oon sanadkaa maan sanad kale looga sheegay, yani saas ula jeedaa. Wabili qaala xadathana Abu Bakr bn Isxaaq ibnu Muxamed. Wabili qaala xadathaniihi Abu Bakr ibnu Isxaaq ibnu Muxamed, waa Maxamed ibn Isxaaq asaqaanigii. Qaala xadathana ibnu Abi Maryam, Saciid bn Abi Maryamkii, Saciid ibnu Xakam waatuu ahaa, Saciid ibnu Xakam ibnu Muxamed ibnu Abaan, ibnu Salim way, ibnu Salim ibn Abi Maryam, annahu qaala xadathana Cabdulcaziiz bn Maxamed wahuwa Daraawardi qaala akhbarani Alxaaris ibnu Fudayl Alkhadmi, waa kii markuu Alxaaris kali waa kii ku yidhi, can Jacfar bni Cabdillahi bn Xakam can Cabdiraxmaan bn Miswar bn Makhrama can Abi Raafic mowla nabiyi sala allahu alayhi wasalam can Cabdillahi bn Mascuudin radi allahu canhu ana rasuula sal allahu alayh wasalam qaal: maa kaana min nabiyin ilaa waqad kaana lahu xawaariyuuna. Maa kaana min nabiyin, nabi ma jiro, ilaa hadduu jiraba waqad kaana lahu wax u ahaaday xawaariyuuna, kuwa saafiyaal ah, xawaaridaasoo yahtaduuna hanuunaan bihadyi, hanuunkiis ku hanuunaan, bisunatihi, sunnadiisana ka sunno yeeshaan, yahtaduuna bihadyihi wayastanuuna bisunatihi, mila xadiidi Saalix. Walam yadkur quduuma Ibni Mascuud, ma sheegin. Awal markii hore Saalix can Alxaaris u ahaa, haddana waxa weeyaan waa Daraawardi can Alxaaris. Marka Daraawardi ma uusan, waxaad leedahay walam yadkur Daraawardi ma sheegin quduuma bni Mascuud iyo wajtimaaca bni Cumara macahu, iyo Ibni Cumar la kulankiisa oo la kulmay midna ma sheegin. Baabu tafaaduli ahli liimaani fiihi, dadka ahluiimaanka ah kala sarrayntooda iimaanka ay ku kala sarreeyaan caddayntiisa u baabiya. Warjuxaani ahlilyamani fiihi, iyo ahlulyaman inay raajix ku yihiin iimaanka oo dad kale ay ka iimaan sarreeyaan, ahluyamanku inay ka sarreeyaan. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Abu Usama xa. Wabili qaala xadaثana bnu Numayr Muxamedki weeyaane qaala xadaثana abi wa Cabdullaahi odayguna xa. Wabili qaala xadaثana Abu Kurayb annahu qaala xadaثana Ibnu Shihaab, kulluhum min Abi Usaamata wa bni Numayrin wa bni Idriis, Maxamed ibn Idriis, ma Cabdullah ibn Idriis, Cabdullah ibn Idriis Alawdi, Cabdullah ibn Idriis Alawdi wey. Kulluhum can Ismaaciil bn Abi Khaalid ay ka wariyeen. Xa halkaas haddana Ismaaciil Abu Khaalid xa. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Xabiib Alxaariثiy Albasri walafdu lah anhu qaala xadaثana Muctamir huwa bnu Sulaymaan ibn Darkhan can Ismaaciil wa ibn Abi Khaalid annahu qaala samictu Qaysan, Qays bn Abi Xaazim weeyaane, ayaan maqlay yarwi can Abi Mascuud Cuqbata bni Camrin radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: ashaara nabiyu sala allahu alay wasalam, nabiga ayaa ishaaray, biyadihi, gacantiisa sharafta badan oo ku ishaaray, naxwal Yaman, xagga Yaman ku ishaaray, Yaman xaggiisa ku ishaaray. Faqaala wuxuu yidhi: alaa ina aliimaana, iimaankii haahuna, halkan ayuu ahaaday. Alaa ina aliimaana haahuna, wa ina alqaswata, qalbi qalaylkii, wa khilada alquluubi, quluubta kakanaanteedii, qallafsanaanteediina, fi lfaddaadiin, fi aladiina yusawituuna alibila wey, kuwa geela ku sawdeeyo ku heesa, geeleyda ah, fi lfadaadiina, kuwa sawdkooda kor yeela, cinda usuuli adnaabi alibili, geela saymihiisa yani asalyaalkooda agtooda ka sawdeeya, xaysu meel yadlucu uu soo baxayo qarna shaydaan, shaydaanka labiisa geel, labiisa gees, shaydaanka labiisa gees meesha ka soo baxayaan, fii Rabiicata wa Mudara, fii Rabiicata wa Mudar, halkaasaa qalbi adeyg iyo khilada alquluub halkaasay ahaatay. Alaa ina aliimaana, iimaankii haahuna, halkan ayuu ahaaday, waa xagga Yaman ayuu ishaaray. Wa ina alqaswata, qalbi adeygii iyo wakhilada alquluub, quluubta kanaanteedii, fi lfadaadiin aad kuwa sawdaynta badan, cinda usuuli adnaabi alibili, geela saymihiisa, geela saymihiisa ag usuushiisa Yacni waa salka meesha ka bilaabata sayntu agteeda ka sawdeeya. Xaysu meel yaa qalbi adeegii ahaadeen yadlucu uu soo baxay qarna shaydaan, shaydaan geeskiisa uu ka soo baxayo. Fii rabiicata, rabiica iyo wa mudara, mudar dhexdooda ayuu ahaaday intaas. Wabili qaala xadaثana Abu Rabiic Azahraani Sulaymaan Daawud waatu ahaa annahu qaala anba'ana Xamaad huwa bnu Zaydin qaala xadaثana Ayuub qaala xadaثana Muxamedun huwa bnu Siriin can Abi Hurayrata radi anhu qaala qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa yidhi sala allahu alayhi wasalam, jaa ahlulyamani, ahlulyaman ayaa yimaadeen ayuu yidhi nabigaa dhahay, ahlulyaman ayaa yimaadeen, hum ayagu araqu afidatan, araqu kuwa ugu jileeca badan weeye, afidatan xagga quluubta kuwa ugu qalbi jilicsan. Aliimaanu iimaanku yamaanin, iimaanku waa mid Yaman loo nisbeeyey, waalfiqhuna yamaanin, fahmiga iyo cilmiguna waa yaman, walxikmatu xikmaduna yamaaniyatun wey, xikmaduna yamaaniyatun, Yaman mid loo nisbeeyey wey iyaduna. Wabili qaala waxadaثana Maxamed Sanaan qaala xadaثana bn Abi Cadiyin xaa. Wabili qaala waxadathanii Camr bn Naaqid anhu qaala xadaثana Isxaaq bn Yuusuf Alazraq waa a'imadii Kuufaad, kilaahumaa can ibni Cawn can Muxamedi can Abi Hurayrata radi anhu qaala qaala rasul lah sal lla sl bimilih. Marka hore Ayuub ayaa xadiidka wariyey oo Muxamed ka wariyey, haddana Ibnu Cawn yaa xadiiska wariyey, Ibnu Cawn yaa xadiidka wariyey. Marka Ayuub iyo isagaa wada wariyey, sidii Ayuub u wariyo kale u wariyey Ibnu Cawn. Markaas Cabdullahi ibnu Cawn wey, Cabdilaahi waa raggii Basraad. Wabili qaala xadaثana Camrun alnaaqid waxasan Alxulwaani anahuma qaala xadaثana Yacquub wahuwa bn Ibraahim bn Sacd annahu qaala xadaثana abi can Saalix can Ilcaraj annahu qaala qaala Abu Hurayrata radi allahu canhu qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam ataakum ahlulyamani ayaa idin yimaadeen, hum ayagu adcafu kuwo daciiftinimo badan weeyaan, quluuban min jihati alquluub, wa araqu waa kuwa jalaaca badan afidatan, kuwa daciiftinimo badan xagga qulubta ugu daciifsan, bimacnaa waxa weeyaan qalbi adadag iyo midna ma laha. Wa araqu afidatan, alfiqhu yamaani walxikmatu yamaaniyatu. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala qara'tu cala Malik can Abi Zinaadi can Ilcaraj can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuul lah sal allah alay slm qaal ra'su lkufri, kufriga madaxiisu naxw almashriq waa xagga qoraxdu ka soo baxdo, waalfakhru faankii iyo walkhuyalaa iyo khuyaluhuna shaafeertankii amase xaragadii amase isla weyninkii intuba waa soo wada gelayaan. Fii ahli lkhayli fardaha ahalkooda ahaatay, walibili iyo geela ahalkiisii, alfadaadiina ahlu ibilkii alfadaadiina ee sawdaynta badnaayeen dhawaqooda kor qaadayeen cinda adnaabi asxaab adnaabi ibil watukula. Ahlilwabari, ahlilwabari wabarkii yani dhogorta ahalkeedii waa kuwa reer baadiyaha ah. Dhogor waxaa la yidhaha ahlulmadar walwabar ay dadku kale yihiin. Ahlulmadar waxaa la yidhahdaa waa dadka oo reer magaalka dhoobada ayay dhistaan, guryo ka dhigtaan. Reer baadiyuhuna wabar waa dhogorta xoolaha iyo ka dhistaan guryo. Marka wuxuu yidhi ra'sulkufri naxwa almashriqi buu ahaaday, xagga qorax ka soo baxa. Waalfakhru faankii walkhuyalaa iyo kibirkii fii ahli lkhayli buu ahaaday, fardihii ahalkiisii, walibili wa fii ahli alibili alfadaadiina ee sawdaynta badan, yacni ahlilwabari wabarka ahalkiisa iyuu ahaaday, ahlilwabarka dhogorta ahalkoodii. Wasakiinatu xasilnaantuna fii ahli lghanam ay ahaatay, waa dadka oo arileyda ah wey. Wabili qaala xadaanii si arigooda daciif u yahay ay iyaguna ducafaa u yihiin, kuwaanu sida geeloodu xoog u leeyahay yo qalbigooda u adagya iyagana. Wabili qaala waxadaanii Yaxya bnu Ayuub waqutaybatu wabnu Xujr can Ismaaciil bn Jacfar qaala bnu Ayuub xadaana Ismaaciil qaala akhbaranii Ismaaciilku waa Ismaaciil Jacfarki qaala akhbaranii Calaa bn Cabdiraxmaan can abi can Abi Hurayra radi allahu canhu ana rasuul lah sal allahu alيh wasalam qaal aliimaanu yamaanin, iimaanku Yaman mid loo nisbeeyo, waalkufruna qibala almashriq waad, wasakiinatu xasinaanti fii ahli alghanam, ariga ahalkiisa dhexda ayaa sakinaanta deganaanshuhu uu ahaaday, waalfakhru waalriyaa faanki iyo istuskiina fi lfadaadiina ayuu ahaaday, yacnii kuwa sawdaynta badan. Ahlilkhayli buu ahaaday, farda ahalkoodii, walwabari wa ahli lwabar. Wabili qaala xadaanii Xarmalata bnu Yaxya Annahu qaala akhbarana Wahbin qaala akhbarana Yunus can Ibn Shihaabin annahu qaala akhbarana Abu Salama Cabdiraxmaan ana Aba Hurayrata radi allahu canhu qaala samictu rasuul lah sal alla alay slam yaquul: alfakhru waalkhuyalaa fi lfadaadiina ahli lwabari wasakiinatu fi ahli lghanam. Waxaasna waa xadiidka Abu Hureyra duruqdiisa wey. Duruqda xadiidka Abu Hureyra ayaa aad u fara badan. Intaas inta waxaad aan soo marinay agsarka saas. Wabili qaala xadathanii Cabdullah bn Cabdiraxmaan Addaarimi Abu Muxamed annahu qaala akhbarana Abulyamaan Alxakam, Xakam ibnu Naafic, waatuu Bukhaari sheekhiisa ahaa. Hadda Muslim isagu waa sida uga wariya isagu hadda daarimigaas hadda markaan. Qaala akhbarana Shucayb can Izuhri bihada isnaadi milah wazaada aliimaanu yamaani walxikmatu yamaaniyatu. Yaa ku daray? Yunus. Yaa la wariyey xadiidka? Shucayb. Wazaada Shucaybaa ziyaadiyaad leedahay. Wabili qaala xadathanii Cabdullah bn Cabdiraxmaan annahu qaala akhbarana Abulyamaan can Shucayb haddana can Izuhri annahu qaala xadathanii Saciid bn Musayab ana Abaa Hurayrata radi allahu canhu qaala samictu nabiya sal allah alay slam yaquul: jaa ahlulyamani baa yimaadeen, hum iyagu araqu kuwa jaleec badan afidatan wa adcafu kuwa daciiftinimo badan way quluuban xagga quluubta. Aliimaanu yamaanin walxikmatu yamaaniyatu. Asakiinatu fii ahli alghanam, sakiinadu fii ahli alghanam bay ahaatay. Waalfakhru waalkhuyalaa, fakhriga iyo khuyaladuna iyo kibirkii fi lfadaadiina ayuu ahaatay. Ahlilwabari, dhagoorta ahlkooda, qibala madlaci shams, qoraxda meesha ka soo baxdo xaggeeda ayuu ahaaday, waa xagga Ciraaq iyo dhinacaas. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr abi Shayba wa Abu Kurayb anahuma qalu xadaثana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Abi Saalix can Abi Hurayra radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay can Abi Hurayrata radi anhu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: ataakum ahlulyaman baa idin yimid, hum iyagu alyanu kuwa jilic badan way quluuban wa araqu kuwa jilicsan weeyaan afidatan. Aliimaanu yamaanin walxikmatu yamaaniyatun. Ra'su lkufri qibala almashriq. Wabili qalu xadaثana Qutayba bn Saciidin wa Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadaثana Jariir can Acmash bihada isnaadi walam yadkur Acmash. Marka hore yaa ka wariyey? Abu Mucaawiya. Haddana Jariir ma sheegin baad leedahay. Ra's lkufri qibala almashriqi ma sheegin. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Muhanى annahu qaala xadaثana bn Abi Cadiyin xaa. Wabili qaala xadaثana Bishr bn Khaalid annahu qaala xadaثana Muxamed Bishr bnu Khaalid Alcaskariyu Abu Maxamed Alfaraa'id ninkii dhihi jiray weeyaani. Qaala xadaثana Muxamed yacni ibn Jacfar Gundar wey annahu qaala xadaثana Shucbatu can Ilacmash. Isna wuxuu la sii wariyey Ibn Abi Cadiyin iyo wuxuu la sii wariyey iyo Jariir iyo Abu Mucaawiya ayuu la wariyey. Muxuu yidhi? Mila xadiidi Jariirin, mila xadiidi Jariirin wazaada walfakhru walkhuyalaau fii asxaabi alibili ayuu ku daray. Yaa ziyaadiyey? Shucba. Walfakhru walkhuyalaa fii asxaabi alibili u ahday, geel asxaabtiisii. Waاsakiinatu walwiqaar fii asxaabi ashaa, ariga asxaabtoodii dhexdooda ayuu ahaaday isaguna. Wabili qaala waxadaثana Isxaaq bn Ibraahim annahu qaala akhbaranii Cabdullahi bn Xaaris Almakhzuumi Abu Muxamed Almakiyu annahu qaala can Ibni Jurayj yuu ka wariyey Cabdimalik bn Cabdilcasiiski qaala akhbaranii Abu Zubayr annahu samica Jaabira bna Cabdillaah radi allahu canhuma yaquulu qaala rasul lah sal lla alay slam: khiladu lquluubi, quluubta adaygeedii, waljafaa iyo engeygii, fi lmashriqi buu ahaaday, waaliimaanuna fii ahli lxijaaz, ahlulxijaaz ayuu iimaankii dhexdiisii ahaaday. Xijaazna maxay ka mid tahay? Dhinac marka laga fiiriyo Yaman ayay ka mid ahayd markii hore. Marka waa saas, marka waxay soo gelayaan, taasay soo gelayaan. Marka hadda xadiidkan oo duruqda badan oo Abu Hurayra, waxaa Abu Hurayre ka soo saaray. Horta markii ugu horreysay xadiidka waxaa wariyey oo Muslim ku bilaabay waa xadiidkii Abu Mascuud Alansaari radi allahu canhu. Abu Mascuud Alansaari xadiidkiisa isaga wuxuu ku yimaadaa maxayd maaratay dariiqaas ku yimaadaa. Markaas Abu Hurayra xadiidkii haddana riwaayadda Abu Hurayra oo Maxamed bin Siriin oo ka warinayo, Maxamed Siriin isaga naftiisu oo leh maxaa la yidhaha duruq leh. Haddana Maxamed Siriin waxaa la wariyey haddana Saalix, maxaa tirahdaa, wuxuu yidhi Ibraahim ibn Sacd, Saalix ibnu Acraj Cabdiraxmaan ibn Hormuz ayaa la wariyey. Waxaa hadda haystaa markaas Maxamed bin Siriin iyo Cabdiraxmaan Alacraj, waa labo. Haddana waxaa isla Acrajka naftiisa dariiq kale oo isaguna leeyahay ayaa ku soo galay.
Haddana waxaa la sii wariyey Calaa bni Cabdiraxmaan can abiihi, oo Cabdiraxmaankaas oo haddana isagoo Abu Hureyre ka wariyey. Haddana waxaa la soo wariyey Abu Salama Cabdiraxmaan. Haddana waxaa la soo waa isagii haddana duruq kale sii yeeshay Saciid Almusayib, haddana wiilka sodoga Abu Hureyre oo naftiisa u ahaa. Haddana waxaa la soo wariyey Abu Saalixin Samaan. Intaas oo duruq ayaa maxayd maarata uu isu keenay oo Abu Hureyre xadiidkiisa ah, oo mid walbana waxna uu ziyaadinayo, waxna waa halka xadiida wuxuu ku warinaya intaasoo dariiq. Saxaabtiina maxay noqdeen? Saddex oo xadiidkan wariyeen inta Muslim hadda soo arooriyey, oo Abu Mascuud Albadri iyo Abu Hurayra iyo Jaabir bni Cabdillaah, oo xadiidkiisu mukhtasar oo yahay. Wallahu subxaana wa tacala aclam.